Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Uubaale ee koonfurta Hargeysa lagu sameeyey marxuum Maxamed Diiriye Ciga Daarood oo ka mid ahaa odayaasha talaqabeenka ahaa ee reer Somaliland. Madaxweynaha ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb galay aaska marxuumka oo wakhti badan soo geliyey islaaxa iyo midaynta ummadda reer Somaliland, islamarkaana maalintii shalaha ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada diinta iyo awqaafta iyo arrimaha dibadda.
Ilaahay waxaanu u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigiisa ku dhaafo, shafaacadaa inaga aqbalo. Ilaahay ergaanu nahay, ergada Allah inaga aqbalo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, ka muslimiintao dhan Allaha dhaafo, ku wixii nool Ilaahay ha u kordhiyo bedqabka iyo caafimaadka, wixii dhintana Allah u naxariisto, abaartana Allah inaga soo jebiyo, xirkamada khayr qabana Allah inaga siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu jannadii Farduusa geeyo. Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidiintiiba ha dhaafo iyo dembigeennaba. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa shicibka reer Somaliland iyo wasiirkeenna Tobano. Waxaa kaloon tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda halkan iskugu timid. Ilaahay nin weyn baa ka baxay dalka. Ilaahay samir iyo iimaan ha nagaga siiyo dhammaanteenba. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha naga siiyo. Ilaahay jannadii Farduusa isagana ha geeyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay ha u naxariisto.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan joognaa aaskii geeridii marxuum Maxamed Diiriye oo ahaa marxuum weyn oo qaranka ka baxay, sida la sheegay nabatalis ahaa, ummadda u soo shaqeeyey, ay daliilu tahay geelii uu celiyey xilligaa adkayd. Waxaa ka muuqataa Maxamed Diiriye wanaaggiisa iyo axsaankiisu dadka isugu yimi janaasadiisa. Waxaan leeyahay Allah u raxmado. Waxaan ka tacsiyadeynayaa guud ahaan madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada saaxiibkay, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, salaadiintii, waayeelkii iyo cuqaashii. Waxaan leeyahay samir iyo imaan guud ahaan qaranka Soomaaliya.
Waa adduunyada kolley waa laga wada tegayaa. Maalin walba qof inagu qaaliya baa tegaya. Inta nool bay u tahay fariin iyo cibro qaadasho in halkaa loo wada socdo. Geeryuhuna way kala duwan yihiinoo maalinba ninka ay haysatay qiimuhu lahaa ayay kugu qabsanaysaa. Halkan maanta waxaynu ku aasaynaa oday weyn, Ilaahay baa weyne, dhaqanyaqaan ahaa, nabadoon ahaa, deeq lahaa, dood lahaa, ummad dhami maaragtay hadhsanaysay. Geed kastuu fadhiistana dood uu guul kala yimaado la fadhiisan jiray, qof kastoo u tagana si fiican u dhegaysan jiray. Waan laysu daynin adduunyada, waxaad waartood joogtaba maalin baad dhimanaysaa. Laakiin qofka waxaa wanaagsanuun adduunyada intuu joogo ee uu nool yahay inuu taariikh samaysto. Maanta Xaaji Daarood waxaas waddadii ilaa madaxweynihii qaranka ugu joogaan waa qiimuhu lahaa, waa wanaagga uu soo gashaday ummaddan Soomaali oo dhan dhexdeedana taariikh buu ku leeyahayoo waa ninkii ugu horreeyey ee aakhiradiisa u tudha ee markii Soomaalidu dee casru jaahiliga ku jirtay geela ay kala qaadi jirtay isagu kuu qaaday iska celiyey, kow buu u yahay, cid ka dambaysayna ma maqal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tacsida kelmado kooban ka jeediyey ayaa ugu horreyn tacsi tiiraanyale u diray marxuumka oo ka mid ahaa haldoorka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan maanta u joognaa aaskii Xaaji Maxamed oo dadka maanta da ahaan ugu weyn dalka ahaa, ama waaye arag u ahaa, ama tala qabeen u ahaa, odayaashii waaweynaa oo la odhan karo maalin walba laabareeri baa naga dhimanaya, qof aqoon badan iyo tixraac iyo reference loo raaco ahaa ayaynu maanta aaskiis joognaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii reer Maxamed oo ballaaran oo fara badan oo meel walba daafa adduunka joogana dhammaantood Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay idankii qoyskii iyo ummaddaba khayr Cawil khayr qaba Ilaahay halkiisa ha inoo keeno. Raggii u dhalana Allah ha barakeeyo hablaba oo inay sidiisa ahaadaan dad samatalis ahoo waaye arag Allah ka dhigo.
Dhammaan ummadda iyo shacbigana waa ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Muslimiintii ka horreysa dhimatayna Allah ha u naxariisto, innagana Allah ha inooga daba naxariisto. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Cirka madar khayr qaba, nabad waasaca iyo barwaaqa Ilahay dalkana ha gaarsiiyo.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.